Hadhow waxaad odhanaysaan Somaliland, hadhow waxaad odhanaysaa Daawuda waana neceb tahay, nama bahalkiisid. Wallaahi bilaahi tallahi dacwad baan idin gudbinaya. Somaliland soo maaha, cidna gagala dheer ma jirto. Wallaahi bilaahi tallahi waligaa dhaafay dabbaa Suuriya gebigeedaba. Madaxweyne Cifo, gudoomiyaha maxkamadda, fariintayda gaarsiiye. Sida waxaad iisan doontaa xaal hadhow waxaad oran doontaan saan ma mooday, sida tan ma mooday. Ninkaas sii daayay. Somaliland dembi kama gelin, cid kalena dembi kama gelin, cid kalena wax kuma samayn. Waa xaqiiq, wallahi wallahi, cid uu dembi ka galay haba yaraatee ma jirto. Aniga waxaan nii sheegayaa, waxaan ka soo hadlayaa safaaradda Tel Aviv, waxaan ka soo hadlayaa safaaradda Tel Aviv.
Tel Aviv.
Waykan anigoo ah Daawud Xanfar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxiyo Fiska hadday waxay u weydiiseen wiilkii qabay ee dilay waa la xiray. Wiilkii waa xarooday, khalaas. Wiilkii waxaa lagu xukumay 1 sano iyo 4 bilood. 1 sano iyo 4 bilood xukunkiisa waxaa la socda wiilka saddex waqti wax ma cunaayo. Hal waqti ayaa waxaa la siinayaa koob shaaha oo caano leh iyo xaba roodhiya. Habeenkiina buskudka oo majeerteenka isku dir jira, muxuu ahay, buskud dhiiq, bac buskud dhiiqay siinaya saaqa. Yaa xasuusta kiska halkaas ku dhammaaday? Farxiyo Fiska hadda nawacayaa, waxaan weydiinayaa inay xogku ku faraxsan tahay iyo inay ku faraxsaneen.
Update qofka ugu horreeya soo qoraan ahaa saaka, haye.
Maasha Allah, aniga ima sheegin, aniga xalaan digir cuno iska seexday.
Haye, digirta oola cunaa, haye.
Hadde marka intaas okay ma ku tahay? Gabadhi soo laaba ma dhahaa marka?
Yah.
Gabadhi ma soo laabane?
Waa safartay Farxiyo.
Ma Ingiriiska joogtaa?
Xukunka may, xukunka marka uu dhacayba waa Farxiyo waa bixaysay, waa xirnayd.
Laakiin hadda WhatsAppkeeda waa online.
Farxiyo waa dhooftay, waa Ingiriiska aadeen buu waa baxayay. Kale u sugaysa.
Ha, bas wey, khayr lah ka dhig. Waa arkay inuu telefoonka iska dhacaya arkay.
Haa, mayma kashubaasaya way baxdaa buu.
Haye, bas marka hambaliya, marka hawsha okay waay marka.
Haye, thank you walaalkay. Guuleyso.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeenay maalinkaa ku taabay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Ramadaan kariim baad leeyahay meel kastood ka joogtaan daafaha dunida. Ramadaan wanaagsan. Ilaahay bishii barkaysiinada ayaan galnay, khayrkeeda hana siiyo. Bar ayaa maanta lagu xukumay magaalada Hargeysa markii ay ku caddaadeen eedaymihii ay u jeedisay Farxiyo Fiska inuu dilay, inuu ciijiyey, naburadii u geystay, wixii o dhan markii lasoo baaray, saaxiib beel, waxaa lagu xukumay 1 sano iyo 4 bilood. Haddaba saaxiib beel, dadka social media ku jooga ama Soomaali maryooleydii markii hore Mubaarak Octobareeda saarasay, haddana ninkii Mubaarak ayaa waxay leeyihiin waa la dulmiyey oo xukunka lagu xukumay waa xukun gafa. Bal saaxiib beel, waxaan kula wadaagi doonaa falcelinta laga sameeyey 24-kii saacadood u dambeeyey social media xadhigga lagula kacay Mubaarak October, 24-kii saacadood u dambeysay falcelinta laga sameeyey.
Marka domestic violence waxa la dhahayo oo yani dadka xaaska ah oo isdilaan waa wax xun. Gabdhaha waxa wax u fiican ma ahan. Marka adduunkana weligeed bay ka socotaa, yes, laakiin wax fiican miya? Waa maya. Waa wax aan rabna inay socdaan? Waa maya. Marka haddii maanta dowladda Somaliland ay xukun fiican soo saartay, ay sharcina keentay oo nin walba oo naag dilo hadda ka bacdi indhaha loo shidanayo, oo dumarkii dilkii iyo bahdilkii iyo gabdhaha marka la dilo weli waxaa waaye shimbirtaa ka buubtaa, confidence ka tagaa, insecurity ku wada dhacaa. Meeshaad ku garabsiin laheedeen, sideed gabar nin uga xigsataan?
Okay, ti su-aal baan rabaa qalbi inaan ku weydiiyo. May maqashaa, ti?
Maqla Manaale, ku soco qalbi.
Waaye, adigu maxaa taageersantay marka inay, maxaa la yidhahdaa, inanka la xidho?
Waxaan taageersanahay nin walba oo gacan gabar u qaado gacanta in laga jaro, ay forever soo noqonin, uusan ku dayanin. Oo yacni maanta ilmaha hadday ku dhex jiri lahayn dad labadaa qof, see u aragtaa hooyo ilmo hooyadood la dilaayo?
Okay, su-aal baan rabaa, su-aal waayahay. Ma gabadh caadiya gabadhan ninkan way isqabeen oo iyaga isjeclaa, iyaga islaayo, iyaga isla sabaaxdeeyey, iyaga isqanqanin, iyaga iswado, berina iyaga isku noqon kara. De maaha gabadh wala meel joogto dilay ninku.
Ayo fiiri Manaal Manaal, aniga fiiri, fanaanad iyo way isjeclaayeen xagga dhig.
Qaali.
Aniga maanta xaas baan ahaa, yacni nin baa i qabaa, jeceyl walboo naga dhexeeya hadduu gacan ii qaado aniga ma rabi, ilmahaygana uma fiicno. Haa, asiga hadduu iga dhalay, hadduusan iga dhalin, at the end of the day farxadna uma ahan. Wax dumar maanta oo horseed u noqon karana ma ahan. Waa wax aan ku faraxnaa haddeeba dowladdii garatay nin gabar gacan u qaadaya wuu qaldan yahay. Waa wax fiican. Yani come on, we're supposed to we're supposed to we're supposed to support women, adversity waa inaa gabdhaha dumarka is wada garab istaagaan.
Anigu hadda ka bila Dhegeyso.
Ma nin loo xiray gabar ba aniga ku ah, I don't care. Ha la xiraad sheegtee, nin walboo gacan gabar u dhowaada mise hamigiisa ku dhaco, tan inay tusaale u noqotaan baraba oo Soomaaliya meel walba arrintaasaytay ka socotaa.
Ramadaan kariim.
Waxaa tiri baa jira, waxaa tiri baa jira. Adigu saasaan kugu qaatay.
Maya, thank you, waa mahadsantihiin.
Soconaysa.
Manaal, waxa waaye fiiri, gabdho yaryar baa idin dhegeysanaya, 20 jire eh. Waxaa dhacdaa hoos hadda inay fadhiyaan gabdho nimankooda dilo oo yacni meesha fiiska maanta ay joogto joogaan oona baqaya soo wada bixi karin. Marka qalbigiiaba kasii madowana haddaad dhahdaan ninkiian ka raacinaa.
Maya, kuu jawaabaya tiye. Tiye, waxaa jiray rag caana iyo hablo caana oo social mediaha isku qabay, kala tegay, ee isku soo noqday, isku xumeeyey, dadka loo kala saftay, haddana maxay haytay isku noqday. Taasi waa taasoo dadka caanka ah hiiladoodu yacni micno saa usi badan ma leh. Okay, ta kale, anagu Fadxiya inay xaqeeda hesho ma diidani, waa dumarland. Weli maan maqal intaa aan joogay Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Jabuuti, Kenya, nin baa naagtiisii xal dilay oo loo xidhay. Ninku iyo naagtu cola maaha, nabadna maaha. Carab baa isku dhow isqalina, waa saasoo kale ninka iyo naagtu. Okay, ha dumar ka horreeyaa jiray oo la dilay oo caan lahaa oon caan lahayn oon anugu soo taagnayn oo maxkamaddii waxba u qaban weyday oon annaguna usoo taagnayn oon looyar ka bixinin aniga magaceedii.
Liyo talatiya ana oo aanay u qabanin.
Oon la xirin.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Okay, marka xidigta waxaan kuu sheegayaa xalay qolkan
Waxaa lagu odhanaya waa xeerka qoyska.
Okay,
Iminka iminka halkan dhulkan aanu
Kuwa masaakiinta ku mari waaye
waa waa marka Fiiri, waxaan kursanayaa xidigta hadalkaada ani waan fahmi la aha.
joogno, dhulkan aan joognaba xeerka qoyska wuu jiraa.
Boqolaalaa dhacday. Xalay waxaan dhegeysanaya qolka oo Niciimo Joker, gabar baa soo kortay oo Xawaadle ah, nin Soomaaliya ku qabo oo Habargidir ceyr ah ayaa wuxuu u dhaadhaartay inuu dilo. Way qabatay, way xirtay, waxaa lagu xukumay sanad iyo 4 bilood. Waxaa damiinteen odayaashii qabiilkooda. Gabadha bil baa la siin jiray. Odayaashii markay damiinteen ninkii ay soo saareen, ninkii wadankii uu ka dhuntay. Odayaashii yaa la wada xiray, xataa oo maxaa la dhahaa nabadoonkii oo qabiilka ceyr. Reerkii dhan waxay dhaheen bes waay, gabadhan banaankaasaan ka istaagnay. So hadda haddii reform wax yani reform of Somali kuma aqaano, yani isbedel hadduu imaado oo sharcigii maanta gabdhaha ula tiigsanayo, gabdhaha garab istaagayo, adigoo dumar iyo xidigta maxaad sabab iga dhigisad, sabab ka dhigataa? Waad inaad garab istaagtaa, aad ku sacbisaa, aadna ku faraxdaa oo aad dhahdaa gabar walboo dhiban meeshaan aad fadhido waxaa ku dhegaysanaya 1300 oo gabar. Waxaad dhahdaa gabar walboo dhiban oo guriga lagu dilo oo dhibaato loo keeno oo nin gacanta u qaada uu bahdilo, hadda ka bacdi ogow, Soomaaliya sharciga dumarkii ula soo jiraa, waxyaalo badan baa isbedelay. Dumarka Soomaalida intaasoo sanaa la bahdilayay, ayeeyaasheena nolol maba haysanin, hooyooyinkeena waa la dili jiray. Marka hadda noloshii dib to dib way isbedelaysaa. Gabdhaha aan dhalnay beri future fiican baa u rabnaa. Marka nin dambe oo gabar gacan u qaado, sheekadu waa isoo daba xirto. Soo wada baxa, ha baqina, cadeemiina la imaada oona dacwooda, dowladdana ku bogaadiya. Somaliland, congratulations, ani waan ku faraxsanaa maanta.
Okay, ma dhamaysa. Mid baan kuu sheegayaa qalbi. Anuu malihi kama xumi. Dadka ra'yigooga ayaan weydiinayaa. Ma sax baa, ma qalad baa? Qof walba ra'yigiisu ka hadli karaa. Adigaas waa sax baad dhihi kartaa, qof kale waa qalad buu dhihi karaa. Nin iyo naagtii isdilay, intaasoo dad caanan iyo naagtiinta isdagaaleen, wax walba is yidhaaheen oon waxba laga soo qaadin.
Nin iyo
Markaan tiyo ka tago, tiyateeda markaan ka tago, anigu tayda fikradeenna anigii adiga.
Adu fikirkaagaad ka hadlaysaa.
Yes, anigii adiga fikir maxaa fikirkeena tiyateedana kuma haysano. Yes, hore u socotiyay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan xidig tahay inankaas anu waxaan arkaa absolutely waliya bletran laga heliyay baan arkaa, waayo Somaliland hadday cadaalad tahay, imise hablood oo masaakiino oo bartan inoogu yimid oo aynu cadaalad u weynan, maxkamadda loo hortagno, in loo waalnayno, intaas loo yaro bixinay baa jiray. Naaya gabadhii maalintii dhaweytana ku dambaysan aniga adigu gacanta ku haynay, gabadh bilaa hooyaa bay ahayd, gabadh bilaa aabbaa bay ahayd, gabadh aan cid haysan bay ahayd, ninkii
Oo habeen kasta gurigeeda lagu soo qarqaraacay.
Shan caruuray haysatay oo weliba umul ah baa guriga laga saarayay oo aanan maxkamadda lahayn Somaliland ninka naga qabta. Maxaa loo qaban waaye ka
Miyaa la dilay?
Midda kale walaal, naburadii caddaynta lama tusin.
Warqad cadaynima jirto, xidigta Jarmalka.
Naayaa, midda kale warqad caddayna laynama tusin saartafiisaade.
Warqad cadayni ma jirto walaal.
Warqad caddayn naburadu geysta waa in lana tuso walaal. Gabadha macunuhu qabtan baa lagu xukumay iyo
Ma garanayo.
Xidigtay, mida kuugu daray, xidigtay maask bay noo soo xiratay, nabar bayna arkin.
Saartafiisa loo
Ma jirto.
Na bal wiilkan wey wiil ninka inankan u dhiiba, bal ninkan u dhiiba.
Nabar lama arkin.
Maanta dhan soo qabay, soo qabay, soo qabay, soo qabay walaal hee.
Waar ku soconinow.
Ninow ku soco, ma war badnaa wadaa.
U baahan tahay tani waa saartafiisa, ku soco qalbi jiidhkeeda.
Waryaahe.
Way salaam, way salaameen madare.
Aan kaa qaadnay.
Waan kaa qaadnay, ku soco. Maxaad u socoto cad iyo caanaa qalbi?
Ma xidigta ila hadlayso horta mise qof kale?
Waa xidigta walaale, maxaa doonaysay? Meeshu waa falanqa, halkaa kasii jiid, halkaa kasii jiid jiidhkaygii.
Haba haba haba, waa ku salaamay waaye, ma sii jiidi karaya, hawlo kalaan ka hadlayay.
Ka hadal hawlaha
Hawlo kale maxay? Waar bal iska deg, orodoo iska deg, dumar baa meesha ku shaqaysanaya barre.
Hawlo gadlay waa maxay?
Sheekada naga soo dhex galayba.
Hawlahana waa maxay? Sheekaa la wadaaye, iska deg.
Horta shalay inanka yar waa lagu kacay si inuu gabadha dilo baana dadku diidanaayeen oo dee dumarka lama dilo, saan anigu ba aaminsanay la dilo ma jecli, laakiin maanta naag kasta oo wiil yar dhashay oo 20 jira hadday dumarlaannimo iyo figtanimo la timaado, keeduu ka go-an yahay.
Waa la dulmiyey. Wiilka waa la
Secondly, dad badan baan arkayaala way noo heystaa, shalay bay haystay, ilaa 70kii baynu heesaynay, inteenii kaloo maqan haddaad Xamar midowdeen baynu qaadaynay, eeshkii dhaarsanaayo mar haddaad dhabsiiseen baynu qaadaynay.
Waa run.
Hadda ma fahantay?
Sax.
Sida u dambeysay baa heesaa iyaga isku soo duubayo adeerkii Way noo heestay, ma noqonayso walaal.
Noo qaban, noo qaban.
Sharci baa meesha ka shaqeynaya, sharcigana waa loo sinaanaya.
Hakala maxkamad ayaa haystaan in dabka saarne.
Buursi ta Gabooye, ta Muuse Dheriye, ta Madhibaanta, Fiqishini, cadaaladda waa loo sinaanaya. Way noo heestay, maxay tahay? 800,000 oo heesood baa adeerkay tiriyey walaale. Haa.
Soomaali maaha walaal.
Jabhadaha guula daayo godoodsan baa geygii ka saartay, anaa iskale walaal.
Ku qaadan leena, nagu qaad haddaan
Jabhad guula daayo godoodsan baa geygii ka saartay, anaana walaal. Farxiifiska may lahayn 70,000 oo awow banu.
Waxa carabaa noo soo qabatay be. Liish. Aniga. Ii jeedana Soomaali ahay. Ii jeedana Soomaali ahay.
May, waxa uma jeeda kee wey kee.
Ma soconayso.
Kan oo kaamira furno waa carab.
Hadday heesa qiimo leeyihiin waad qaadeen. Waad qaadeen qalbi.
Aan Soomaali ahay.
Farax baa iga dhashay.
Haddana waad sii dayn kartaan.
Intee ka tahay Soomaali?
Haddana waad sii dayn kartaan heesaha.
Intee ka tahay?
Marka waa sidaasay u dhiib ablaa, way noo heestay naagta.
Indhaha Ilaahay Shabeelle ahaani.
Waa run.
Ay Arab, maxaa kaa qalda Carab?
TikTok ima garanayside.
Hadda cadaalad
Xidigto.
Waan salaamay, rabadaan wanaagsan Manaaley, Manaal, Manaaley, waan ku salaamay.
Rabadaan wanaagsan qalbi, soo dhow.
Gadayda waan kaa qaaday, soo dhow.
Alla xidigta iyo dhammaan boqorada Hargeysa habloo dhan waan salaam, muud baan gelaya walaal. Rabadaan wanaagsan, rabadaan wanaagsan.
Oo, Rabadaan wanaagsan qalbi, soo dhowow.
Soo dhowra.
Soo dhowow qalbi. Arrintan waa aad bay u culus tahay wallaah. Aad bay
Dad wax falaqeynaya la rabaa. Jigjiga waxaan kuri aan inay haysto mooyaane.
Kala sitay rabaan inay
Naga deji, naga deji.
Jigjiga inay haysto mooyaane aan hadlayninba. Naawrda naga tag Jigjiga.
Naga deji, naga deji, naga deji.
Na dhaaf.
Soo qaba wixii wax falanqaynayo.
Jigjigaa wadaaye.
Deji, deji, deji.
Waayo, hadal, hadal dheemanay, hadal dhamaysti, hadal qalbi adigu bal.
Waan hadlaynaa. Qalad baa
Waa sheekadu waa sheeko fanaaniin bay taagan tahay.
Hadal waaye, bal fanaaniinta ka hadal cadaalad.
Qalad baa lagu xidhay, qalad baa lagu xidhay. Weligeed baa naag ninkeeda dili jiru ishaya iligaba kasoo dir jir kuwii Hargeysa naagooda gowracaa jooga. Maxaa lagu xukumay? Qalad weeyaan.
Caawuun bay falanqo qaadatay.
Ma fahantay?
Caawuun.
Tabliif le.
Sanad iyo 4 biloodna waa qodobka 552 oo waa ganaaxo, $100 ma dhanna, waa loo iibinayaa. Caana ka dhan baan leenahay.
Qodobkana way taqaanaaba.
Maxaad ka sheekaysay? Halalay.
Qodobkan bay garanaysaa.
Sanad baa wallaahi weligii baa naaniyo nin istiri jireen, lacag baa la bixiyey. Ninka maxkamadda fadhiyaana waxaa la yidhi tartanka gaajada markii la qabtay dhibcaha ee
Qodobka kaadidu waa
Eeduu keenay, eeda maxaa tahay dhibcaha eeduu keenay tartanka gaajada.
Markii tartanka gaajada la qabtay dhibcaha eebuu keenaa la yidhi ka maxkamadda fadhiyaana.
Waar.
Muxuu iga qaaday? Hargeysana ma aqaano, wadanka dibadiisaa joogaa.
Jigjigaa way
Jigjigaa hadday hadasho waa ruwaayada, inta badan way aamusantay, ma ogta?
Haa, way aamusan tahay. Wallaahi, wallaahi waa runteeda, in la xidho waa qalad, waa qalad weeyaan.
Dee maya.
Waa qalad.
Ma waxa ma sheeko ugubaa ilaa Xaawi Aadan baa laysa soo garaacaya, maxaa loo
Maya, imisa haddii nin iyo naag isdile lagu xukumi lahaa Somaliland bajeelkay ku
Yaabayba xidhigaa maanta ka waran dadku dhabankii gacanta isku qabtay.
Bismillaahi raxmaan. Talabaadina yaro 17 jira markii horeba ay ku dhuustay weeyaan, waa islaan weyne ayaan lay garaacin. Aan nabadgeliyo, aan nabadgeliyo. Rabadaan mubaarak, rabadaan mubaarak.
Mubaarak.
Arrintaa waa laga yaabaa.
Jigjiga qodobey naya, Jigjiga wey, qodobadan waa taqaanaa.
Qodobada way garanaysaa.
Soo maxkamadda gobolka Faafan kamaan shaqayn jirin oo nolol.
Naya, waa lagu baahan yahay marka qof la xukumaanta kadib aan ku yeedhaya.
Sanad ku
Qodobka qabanayaad inooga hadda kadib waad nooga yeedhaysaa.
Qodobka qabanayaan weydiinaynaa haa.
Eeg, midi waa iib ee ma naalo, ganaax lacageed baa aad ku bedelanaysaa, midna iib maaha, ma fahantay?
Sax.
Markaa waa sanad iyo 4 bilood, markaa ganaax lacageed xitaa $100 ma dhanna haddii ganaax lacageed loogu bedelo.
Dee besba waa
Dee iska daa, waynu u iibinaynaa.
Lacag hadday tahay waa lacag, hadday tahay waa ayfaakh, ma fahantin?
Besba
Laakiin cadaaladiisa loo raadinaya waxa loo qaaday racfaan maanta.
Markaas de waa muudkan.
Racfaan maxay jeelkaa loo taxaabaa la yidhi?
Anigu hal qodob oo qaladaan hayaa.
Marka hore waa xidhnaa.
Si toos.
Haye, ku soco.
Cadaaladii Murursade lagaga waayay magaalada Muqdisho ee ay ku gubeen ninkii Axmed Dowlad ee jareerka ahaa, in maanta ay magaalada Hargeysa ka helaan waxba kama jiraan ay kaga helaan.
Ay ku gubeen.
Oo dhukura dheeman hesho.
Xaqdaraan u arkaa.
Oy dhukura dheema lacag bixiso.
Bixiso.
Dhukura dhuusaan ay lacag bixiso.
Haa.
Waa qalad.
Oo shalay talahayd Axmed Dowlad dhigiisu waa xalaal.
Waa qalad wallaahi.
Leedahay inantii kale.
Wiilka yar waa inaan xuquuqdiisa u doodno walaal, isagoo yar buu yimid.
Aaway
Somaliland buu ku koray isagoo yimid buu yimid.
Aaway inantii kale manaa la gubay? Maxaad ugu doodi weyday inankeedii imika ciyaaraha bilaabay? Inantii aaway ninka gubay? Cadaaladeedii meeda?
Taas waa tee.
Inantii Hindaay, inantii Hinday ninka gubay, Hinda soo magaceeda mu ahaan?
Halkay joogtay?
Annaga aragnayba taa walaa.
Dee Muqdisho.
Oo Muqdisho doodda gaari kartaa.
Oo anigu Muqdisho gaarayna walaal.
Naa inantii ninkeeda gubay.
Intana intayna yar baynu inagu intayna yar baynu ka hadli karnaa, intayna yar.
Dee maya, halkan loogaga hadlaa walaal in cadaalad Ilaa inantii yar baa ka dambeysay ee Puntland lagu dilay.
Muqdisho gaarayna. Luul baad sheegaysaa, luul, luul, luul.
Dambeysay luul, luul, haa, luul aaway walaal?
Haday qalbi meelo kale hayna geyn. Bahasha Murursadaynu dul fadhinaa eeg oo Axmed Dowlad ku gubay magaalada Muqdisho.
Waa isla Murursadahaas way kala fogyiin, ma kala fogeen.
Haa, magaalada Muqdisho Axmed Dowlad bay ku gubeen, waad xasuusataa qalbi. Marka Murursade oo aynu ogeyn.
Fahmay, waan fahmay caway, waan fahmay luul.
Wallaahi waxay sameynaysay saaka waad yaabi lahayd. Aniga xaq cadaaladaa helay 5 sanaa ku macaanayd iyadii intii ayaan Xasan Qaasin shan shan maxay uga dhigi waayeen? Waa ku yareeyeen.
Kaba yara lacagteeda shaqaysa.
Waaba la yaabayba Cunugu muxuu sameeyaan sirtalo ma wax kalaa jira? Wallaahi meel kale hadday isku dilayaan manaali ka yar adduunkaa laga qarin lahaa, malaha siruu hayaa ka yar. I don't know, anu ma fahmin.
De wax waan yaabay la dilitaankan mooyaan sameeyay walaal.
Muxuu hayaa Cunugu walaal?
Mooye, fahmi maayo.
Bal waynu eegaynaa.
Waynu eegi doonaa bal.
Qoladii Gabooye imika xaaladooda marka iyagu maxay
De waxa loo xukumay aan kaa
Qoladii Gabooye walaala maxaa u qorshaysan inankan? Maxaa uga qorshaysan layidhi xaq daraa lagu xidhaa? Anan kastaanan anigu fikradda aaminsanayn.
Waa reer Boosaasood.
Inanku waa inanka wasata loo wada hadlayo.
Haa.
Isagoo yar buuna Hargeysa yimi, 14 sano u jiray markuu yimi halkanuu fankiisuba halkanuu ka soo baxay.
Haye.
Wadogtay fadhanka inagama xigo meeshay doontaba ha ahaatee.
Haye.
Dee halkan uuna walaal joogayo intaa kusoo leekado iyadaba halkan ay iska heleen.
Haye, Muqdisho iska heleen, Muqdisho isku gursadeen.
Uga hadhay ninkeedii shalayta ay isir gabow lahayd saldhaladowda haysay, hadday uu dilay uu ka gacanba u qaaday inay tiraahdo war wejigaaga iga qariyo warqadeeda ka qaadataa ahayd.
Iyadu inaanay xidhinay kaba yara Horta iyadu inaanay xidhinay kaba yara xidhay moogta adigu.
Ka raacdo, haa.
Dhegta haddii la jaro cagka uga hadhaa.
Hawshan gabadha ee qeybka lixaad kale ka qaadatay ee waday ee hadday media tayna ka ololeysay.
Ismaba lahayn Muqdisho Markuu tegay nolol buu kusoo noqon inankaa yar wadnaha
Inaad dhegeyso. Gabadha hawshan ka ololeysay ee hawshan xoogga saartay Farxiya waa inan iska miskiinada, Farxiya Fiska oo iska degan, waa inan la afgaran lahaa, laakiin gabadha meesha ku maran ee ku jirta ee hawshan walaaqaysa ee haddii ay lacag noqotona ku bixinaysa, haddii ay hawl media tahayna aad arkaysan waxay ka dhex sameynaysay.
Waa la Afartaas Waa gabadhan inanta yare golcadda Iyadaba inanteeda yar baa golcaddaa.
Dee waa kaba yare walaal, kaba yare. Markaa maxay idinka qorshaysan idinka? Gabayo, gabayo, markaa kaba yare maxay idinka qorshaysan? Xamdimeeda?
Dee waa dumaashida iyo kaba yare, ina yaro golcadaa bay haysataa sibu.
Dee xamdameeda, xamde gal dagaalka dhaha, xamdimeeda.
Maxaa tidhi naa? Maxaa tidhi? Inankeedu waayo?
Inanteeda yar waa golcadde inantu.
Golcadde haa, inanteeda waa gabooye.
Marka
Waa golcadde.
Inankeeda gabooyaa.
Inanta, inanta.
Inanteedu waa ku tiri.
Inanteeda golcadaa.
Haa, inanta.
Inanta Farxiya kaba yara dhashay baa golcadaa bay ku tiri.
Haa.
Markaa jifidee bay ka galaan gabooye?
Okay.
Oo marka haddaaba inanteedu reerka ka mid tahay, maxay markaa macnihii reerka u daba dhigatay ay ulahayd ulahayd?
Dee golcadaa xumeeyey malaha.
Yaa
Golcadaa xumee, waa tii Ubax sheegaysay dee. Ubax, inanta Ubax yar ka dhaweydka weydiinayay.
Ubax waa tee?
Dee ubaxday Daahir Cali soo istiriri jireen.
Allah, inantii Ubax Guray.
Ubax Guray baa sheegaysay.
Facebooka ku arkay orinteeda.
Ubax Guray baa sheegaysay walaal macaan, oo xitaa ninka magaciisa sheegtay.
Soo qoray lele inantu waa Mareexaan, maxaad u leedahay waa golcadee?
No.
Mareexaan daaroodoo dab kasta waad isku tuuraysa.
Waa Mareexaan.
Reerkan waa
Daarada kasta iska jiidanayaan, daaradoo jiidanina dadka.
Wiilka maaha, daaroodow istajiya, daaroodow istajiya. Wiilka maaha.
Ka maaha wiilka.
Gabadha, gabadha, gabadha ay kula guri gabadha.
Gabadha weeyaana, istajiya daaroodow, daaroodow istajiya.
Meel walba, meel walba
Waxa loo xukumay makuu sheegan amanaan may maqashaa?
meel walba dalaqa odhanina daarooda.
Amaanay maqlayn. Intaanan suxuurta aanan xidhanin yar baa iga hadhay aan suxuurta waxaan ku manaal horta hooyo ka war marka hore say tahay walaal?
Walaalo oo fiican tahay.
Ilaahay ha u siiya.